زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ii sharaf ah inaan ka qayb qaato barnaamijka Beerta Ramadaanta, taariikhda Geeska Afrika ee Islaamka. Waxaan kaga qayb qaadan doonaa taariikhda qaadka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaalida. Qaadku waa geed ka baxa Bariga Afrika, Yeman, gaar ahaana wuxuu asalkiisa kasoo jeeda Etoobiya. Waxa kale oo uu kasoo jeeda Kenya ilaa Yeman, dunidana meelo badan buu gaaray oo saameyn ku leeyahay. Qaadku waa geed green ah oo joogiisu joog dhexe yahay, 3 ilaa iyo 7, 3 ilaa 7 mitir u gaadha dhererkiisu marka uu ka baxayo dhulka sareeyaha, dhulka joogiisu sarreeyo ka baxayo. Marka uu dhulka joogiisu jooga hoose ka baxayana wuxuu noqdaa 15 mitir ilaa iyo 25 mitir. Qaad jiridiisu waa dhuuban tahay, wuxuu leeyahay qolof cad, caleemo cagaaran mar walba. Wuxuu bixiyaa ubax iyo midho iniin waqtiga guga ee uu ka baxa, waqtiga guga uu bixishaa. Qaadku dhulka qaadka ka baxa dhulka dhul buureedka ah ee joogiisu sarreeyo, gaar ahaan buuraha, waxaa la sheegaa in uu ka mirqaan badan yahay qaadka ka baxa dhulka joogiisu hooseeyo. Sababtoo ahna waxaa la dadka cilmi baadhista sameeyey ee si scientific u sameeyey waxay sheegaan in sababta ugu weyn ay tahay in qaadka maado ka mid ah maadooyinka qaadka oo la yidhaha cathinone, maadadaasi ay sababtay in uu ay ku badan yahay qaadka buuraha ka baxa. Waxaa kale oo qaadku si wanaagsan uga baxaa dhul sarreeyaha roobka leh, cimiladiisu ay tahay temperaturekiisa ama heerkulkiisuna yahay inta u dhaxaysa 5 up to 35 centigrade. Qaadku waa geed noocaas ah oo Bariga Africa ee gaar ahaan Itoobiyana ay tahay wax soo saarka ugu weyn ee ay soo saarto. Waxaan hadda eegaynaa qaadku chemicalka uu ka samaysan yahay, chemical substanceska, walxooyinka uu qaadku ka samaysan yahay. Se la sheegay cilmi baarisyo badan la sameeyey tan iyo 1930kii ilaa iyo waqtigaan taagannahay, waxaa la ogaaday qaadku inuu maadooyin kala duwan uu ka samaysan yahay. Waxaana ugu weyn labada maado ee la yidhaaho cathinone iyo cathine. Cathinone iyo cathine labada maado ayuu ka samaysan yahay. Labada maadona way kala culus yihiin. Waxa culays ah oo mirqaan badan keeni karta, saameyn weyna leh cathinone, cathinine baa leh, cathinkuna waa isna daran. Waxaa la isla waafaqsan yahay labada maado inay yihiin laba maado oo maandooriyaal ah, saameyn ku yeelanaya qofka qaadka cuna. Waxa kaloo labada maado ee cathinone waxay khalkhal ku keentaa habdhiska dareensidka ee maskaxda ee loo yaqaano autonomic nervous system. Saameyn ayay ku khalkhal ayay gelisaa. Habdhiska ay khalkhal gelinaysaa waa habdhiska inta badan u qaabilsan inuu kantaroolo systemyada nervous systemka, digestive systemka, habka dheefshiidka iyo habka hanaanka neefsiga, xididada dhiigga, garaaca wadnaha kuwa xakameeya ayay saameyn uu ku yeeshaa qaadku. Markii la ogaaday waxa kale oo labada maado ee cathinone iyo cathine labaduba ay keenaan qofka ku keenaan mirqaanka ayay keenaan. Waxa kaloo ku keenaan inuu qaad qofku cunaha qaadka uu qaadka ku welfo Waa labada maado ee sababa inuu qofku addicted ku noqdo qaadka. Haddaba labadan maado markii la ogaaday 1991, United Nation waxay labada maado, gaar ahaan maadada cathinone, waxay ku dartay liiska maandooriyaasha darajada koowaad ee loo yaqaano psychotropic substances. Waa walxooyinka sida ay maskaxda u shaqeyso khalkhal ku keena ayaa lagu daray. Waa liiska koowaad. Xagga cathine lagu daray darajada saddexaad. Labaduba ay yihiin drugs saameyn iyo weyn ku leh. Haddaba qaadku taariikh dheer buu leeyahay, sida dadka qaarkood oo wax ka qora ay sheegayaan. Dadka qaar waxay kasoo bilaabaan taariikhdiisii 350 ka hor dhalashadii Ciise, in isla geedkan qaadka loo adeegsaday oo loo isticmaalay boqorkii la oran jiray Alexander uu mid wasiiradiisa ka mid u diray inuu geedkaa qaadkaa soo gooyo si uu iskaga daweeyo xanuun uu lahaa oo la oran jiray melancholia oo uu ku dhacay, dawo ahaan ayuu u adeegsaday baa ayaa la sheegaa. Waxa kale oo isna la sheegaa qarnigii 11aad inuu nin la oran jiray Maxamed Axmed Bayroni oo loo yaqaano Aburayxaan uu kitaab uu qoray lahaa Saydilatu fi Dabi wuxuu ku sheegay qaadka in loo adeegsan jiray daawada xanuunka xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Waxaa kaloo 1237kii, muddo hadda laga joogo 786 sano, Najiib Asamarqandi inuu isaguna buug ka qoray uu kaga hadlayo waxyaalaha lagu walfo, addicted lagu noqdo, substanceska drugiska ah kaga sheekeynayay, inuu isaguna qaadka ka sheekeeyeyba ayaa la sheegaa. Horaantii qarnigii 14aad Ibnu Fadlullaahi Alcaamiriy isaguna wuxuu sheegay in qaadku ka baxo dhulka Xabashida, sidoo kale dadka cunaana ay yihiin dadka isku buuqsan ee doonaya in ay raaxa ka dareemaan oo ay welwelka ay kula dagaalamaan. Wax kale uu sheegay qaadku dadka cunaay inay u adeegsadaan inuu yareeyo hurdada, hamada dumarka, cunada iyo cabidda inuu yareeyo ayuu sheegay. Wax kale oo dadka wax qoraaya ay sheegayaan in qarnigii 15aad magaalada Saylac, ee magaala xeebeedka Saylac, in dadkii ku noolaa ay qaadka cuni jireen oo qaylayeen, iyaga oo sababta ay cunayaana sheegay inay rabaan inay ka helaan firfircooni iyo inay kula dagaalamaan welwelka. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1854kii, waxaa la sheegaa nin la oran jiray Richard oo mustashriq ahaa, gaal ahaa dabcan, laakiin isku ekeysiinayay qof muslim ah, weliba wadaad la oran jiray Sheekh Cabdallah oo geeska Afrika meelo badan maray, bad xeebta maray, magaalooyinka magaalo xeebeedka maray sida Berbera, ayaa wuxuu tegay magaalada la dhahaa Herar, isaga oo ku tegay magac diimeed, isagoo Sheekh Cabdallah tegay magaalada. Dadkuu la kulmay wuxuu ka warramay markii dambe in dadkii uu kula kulmay magaalo xeebeed magaaladaasi Herar ay ahaayeen culummada magaalada ku nooli dad cuna qaadka, kuna tilmaama qaadku inuu yahay quudka awliyada, oo waxay u aaminsanaayeen inay qaadka ay cunayaan ay awliyadu ay cunto ayuu ka warramay. Wax kaloo la sheegaa waqtigii ugu horreysay ee si rasmiya dad u fadhiya oo si joogta u cunaya la helay waxay ahayd 1930kii, culummo xer ah oo kutubta daalacata oo magaalada Herar lafteeda in ay si rasmiyo joogta ah caleemaha qaadka ay cunayeen, iyaga oo sheegaya sababta ay u cunayaan inay tahay inay soo jeed ka helaan si cibaadada iyo duruusta casharada ay waqti ugu helaan. Haddaba qaadku caleemo roroon iyo caleemo yaryar buu leeyahay. Caleemaha yaryar bay dadku cunaan. Sababta ay caleemaha yaryar cunaana waxaa la yidhi maadada awoodda badan leh ee qofka ku keenta mirqaan badan, maskaxdana saameyn ku yeelata, sidii aan hadda sheegaynay ee cathinone ayaa ku badan ayaa la sheegaa. Haddaba waxaa jiray tallaabooyin laga qaaday qaadka si loo joojiyo. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday xilligii Ingiriiska 1947, wuxuu isku dayay Ingiriisku inuu qaadka ka hortago si uu u yareeyo cunista qaadka.
Wuxuu sameeyey inuu go'aan soo saaray inuu cuni karo dhulka uu ka taliyo ee waqooyiga Somaliland, in qofka liisan u haysta qaad cuniska uun uu cuni karo, qofkan liisan haysan inuuna cunayn. Dad kooban oo magaalooyin sida magaalada Hargeysa dad kooban ayaa liisan qaatay oo labaataneeye ah xilligaas. 1952 si toos ah ayuu Ingiriisku u mamnuucay inuu qaadku soo galo Somaliland. Waxaa kaloo ku dayday Talyaaniga oo Soomaaliya koonfurteeda maamulayay oo Italian Protectorate, maxkamiyadii Talyaaniga, iyaguna ku biireen si rasmi ah. Waxaa bilaabmatay markaa olole dadkii gobonimodoonka ahaa ee ka soo horjeeday Ingiriiska iyo dadkii qaadka laga joojiyey baa isku biiray, awood bay yeesheen. Marka Ingiriiska waxaa lagu qasbay in uu qaadkii mar labaad fasaxo oo dadkii loo fasaxo. 1983, 1883kiina dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd baa waxay go'aan ku gaadhay inay qaadka joojiso. Haddana muddo ka bacdi qaadkii dib ayaa loo fasaxay oo dadkii loogu soo geliyey. Sababaha ugu waaweyn ee qaadka loo hor joogsan kari waayey waxaa ka mid ah dadka oo wacyigelin rasmi ah oo wax ku ool leh oo khatartiisa xagga caafimaad, khatartiisa xagga bulsho, khatartiisa xagga istiraatiijiyadda dalka iyo siyaasadda dadka aan la fahansiin oo bulshada oon si fiican u fahmin baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd qaadkii oo laga mamnuucay bulshadii guud oo haddana dadka madaxda ah si khaas ah ay u helayeen oo qaadkii helayeen. Taasna waxay keentay inuu qaadkii la joojin kari waayo. Waxyaalaha kale ee qaadkii in la joojin kari waayo keenay waxaa ka mid ahaa in dowladihii suuqa fiican ku haystay ee qaadka soo gelinayay inay iyaguna pressure siyaasadeed ayaa jiray, oo waayo suuqoogii baa istaagay, taasna way sababtay. Haddaba qaadku dhibaatooyin waaweyn ayuu ku leeyahay. Dad badan baa qora marka qaadka wax laga qorayo, dadka qaar waxay ka qoraan qaadku dhibaatada uu ku yeelan karo xagga caafimaad ayay aad uga qoraan, waa dhakhaatiirta iyo dadka si scientifically u daraaseeyey. Dadka qaarna waxay ka qoraan dhibaatada bulsho uu ku yeelanayo, kala furfurka bulshada ku keenayo iyo saameynta bulsho ee uu qaadku leeyahay ayay wax ka qoraan. Qaar badanna waxay ka qoraan saameynta dhaqaale ama socioeconomic, saameynta dhaqanka iyo dhaqaalaha uu ku leeyahay qaadku ayay keenaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay aqoonyahan iyo dadka guud ee rayidkaba, dadka elite-ka aya dadkaan ahaynba, waxaa isku waafaqsan yahay saddexdaa arrimood aan sheegay inuu khatar ku yahay qaadku. Qaadku caafimaadka khatar buu ku yahay, oo waanigii hadda sheegaynay qaybtii hore ee lectureka in uu qaadku saameyn ku yeesho sistamyada ay ka mid yihiin systemka reproductive systemka, systemka taranka, systemka neefsiga, uu ku leeyahay systemka wareegga dhiigga, circulatory systemka, uu ku leeyahay systemka digestive systemka, systemka waxa weeye dheefshiidka. Systemyo badan inuu ku leeyahay, inuu dhiigkar keeno, inuu macaan keeno, inuu keeno xanuunada shakiga ah oo psychological disorder qof noqonayo, inuu khalkhal ku keeno xagga maskaxda. Waayo maadadan cathinone la dhaho oo maado khatar ah, sidaan sheegaynina ay ku dartay darajada koowaad ee maandooriyaasha maskaxda say u shaqeynayso saameyn ku yeesha ay ku dartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku dartay. Waa maadada saameyn ku yeelanaysa xagga maskaxda, waayo waxay keenaysaa qofku ismoodsiiyo inuu waxa weeye faraxsan yahay, laakiin mana faraxsano. Illusion wax la ku keenaysaa, khiyaali inay u sawirto. Marka caafimaadka qofka saameyn buu yeeshaa. Waxa kaloo leeyahay qaadku saameyn xagga bulshada. Bulshadu saad ogtihiin waxay ka kooban tahay qoysas la isu geeyay, qoysas la isku daray ayaa bulsho noqotaa. Haddaba qaadku bulshadu furfuraa, siduu u furfuraa? Qoysku furfuraa. Qofkiibaa shaqo tegaya, yoomigiisu meel ka soo helayaa. Waxaa ku dhacay qofkii yoomigiisii meel ka soo helay inuu qaad ula tago iyadoo caruurtiisa reerkiisa gaajoonaya, dayacaad xagga carruurta ah. Marka seeskii ama foundationkii bulshada oo ah qoyska ayuu saameyn ku yeelanaya.
Waxa kale oo qaadku saameyn weyn ku yeelanaya dhaqaalaha, dhaqaalaha saameyn xun buu ku yeelanaya qaadku. Waxaa ka mid ah wax sida la ogyahay research badan laga sameeyey, lacag ka badan 30 milyan, 300 oo milyan, 300 million, ayaa si toosa sanad walba u gasha Ethiopia iyo Kenya. Dowladuhu marka ay dhaqaalaha isdhaafsanayaan waa in badeecad hadday soo gasho iyaguna badeecad kala geliyaan si cash uu dalka u galo, cash kalena dalka uga imaado. Laakiin sidaa hadda socota waxay naga tagaa cash, badeecad baa ina soo gasha, cashkina toos buu u wada baxaa, weliba u wada baxaa. Taasina waxa ay halis ku haysaa in uu ku dhaco bulshadan hoos dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah, in uu abuuro sixir barar aan la maareyn karin, faqri badan inuu keeno, bulshada faqri badan ku keeno ayaa la arki karaa. Taasina waxay keeni kartaa decline ama al-inhiyaar iqtisaadi, inay burbur bulshadu xagga dhaqaalaha ku dhacdo. Haddii bulsho meel isku timiday iyo dal iyo dad meel isku yimiday dhaqaalaha ka burburaana, waxay noqonayaan bulsho maamulkeega iyo aan meel laga soo qabtay ay lahayn. Intaasaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.